Asalaamu calaykum, waa ini salaamay. Waxaan saa ka dhageysta qoraal ama daraasaad laga sameeyey dalka Holland, qaabka waxbarashada caruurta loo kala saaro ama loo soo kala xusho. Ilmaha bey-ada marka uu ku noolyahay ama guriga marka uu ku noolyahay wuxuu ka qaataa door muhiima waxbarashadiisa. Kasoo qaada cunug guriga uu ku noolyahay waa guri ay ku noolyihiin dad waxbartay, hooyo waxbaratay iyo aabo waxbartay. Buugaag badan baa laga helayaa, taariikh badan baa laga helayaa, waxaa laga helayaa yacni waxyaalo badan oo extra ah oo yacni uu ilmaha wax ku baran karo. Waxaa kale uu arkayaa hooyadiisa mar wax akhrinayso, aabihiisa wax akhrinayo, qaabkay u nool yihiin ama nolosha markaas ay u nool yihiin. Hooyo subaxii tegaysa, shaqo tegaysa, aabihii shaqo tegaya, lasweydaarsanaya, buuq aan lahayn, shiddo aan lahayn, dagaal aan lahayn. Guriga marka yimaadaan waqtigooda uu xisaabsan yahay. Ilmaha ma ahan inuu wax ku barto oo keliya iskoolka. Muhiimadda kow waxa uu ilmaha uu wax ku bartaa ama maskaxdiisa ee u dhisantaa waa guriga uu ku nool yahay. Cunug guriga noocaasuu kasoo baxay oo laga yaabo qol dhan in la dhigay keliya waxyaalaha wax lagu barto, sida buugaag, kuwa la akhriyo, kuwa la qoro, kuwa in halkaas ay buuxaan. Cunugna waxaa laga yaabaa guriga uu tago in hooyadii ay iska, maxaan ku rahdaa, guri xataa nadaafadiisa ka shaqayn, aabihiis uu marna daroogo iska cabaya, marna shaqo xamaaliya aadayo, oo guriga soo gelaya aabihiisoo sulwaal wasaq miirana xirano, ama bulaacad soo qoday, ama dhul soo dhisay, ama isagoo dhanba jaakeed wasaq badan, wax culus wada, alaab culus wada, buug aan la akhrinayn gurigaas, muusig uu baxaayo oo 24 hours music uu baxaayo. Haddaa u fiirsataan ilmaha Afrikaanta ah, 80% markii iskuulaadka laga soo fasaxo, u fiirsada waqtiga break-ga ah, banaankay taagan yihiin, muusigaasay dhegeysanayaan, gabdhihii waa niikinayaan, wiilashii waa ciyaarayaan, waa inta break-ga keliya ah. Cunuga cadaankana waxaa laga yaabaa halkaa inuu fariisto oo wax akhristaa laga yaabaa, ama telefoonkiisa si ayar u haysto, ama uu wax akhrisanayo, iyo dhan uu ka tegay, meel cidlaa uu tagayo. Taas markasoo kuma cadaynayso ama laguma sababeyn karo cunuga markii uu guri toosan uu kasoo baxo inuu isagana uu ku dadaalayo sida hooyadii iyo aabihii u dadaalayaan ama u shaqaysanaya ama noloshooda ee u dhisan tahay inuu isagana isku dhiso. Kan kalena soo niyadda ma gashanaya aabahaba qashinkuu xaaqaa, aabahaba bulaacaduhu sooqda, aabahaba wuxuu ka shaqeynayaa, wuxuu u shaqeynaya shaqooyinka gacantuu ka shaqeynayaa, yaa hooyada halkaana iska jiiftaa, gurigii waxaan isdhex yaalaa, noloshii o dhan baa saa iskugu dhex qasan, buug maba yaalaanba, lagamaba yaa in hal xaba buug xataa gurigiisa oolina laga yaabaa. Labadaa cunug see isku waxbarasho u noqonayaan? Labadaa cunug seebay isku meel u istaagayaan? Taas aniga waxay ila tahay waxyaalaha keenaysa in ilmaheena maaragtay ajaanibta ah niyadda ay ka dilanto waxaa kow ka ah waaridka guriga jooga. Saas ana ila tahay.